بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تعالى في كتابه العزيز: وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين. واذكر xus Nebi Muxamedow إذ waqti qaala Ibraahiimu, Nebiyullaahi Ibraahim uu yidhi, liabiihi aabbihiis uu ku yidhi, Aazara, Aazara ah aabbuhu, atattakhidu ma ka dhiganaysaa aabbow asnaaman sanamyo aalihatan ilaahya miyaad ka dhiganaysaa? Innii anigu araaka waan ku arkayaa aabbow, wa qowmaka tolkaagana waan arkayaa fii dalaalin baadi dhexdeed mubiinin cad. Wakadaalika sidaasoo kalaa nurii aan ugu caddayhaynaa u tusaynaa Ibraahiima Nebiyullaahi Ibraahiim malakuuta samaawaati samayaalkii mulkigoodii iyo wal ardi dhulkii mulkigiisii, waliyakuuna si uu u ahaado Ibraahiim min almuuqiniina kuwa yaqiiniyey oo uga mid ahaado. Falamaa janna markii uu mugdiyaabay calayhi dushiisa alleylu habeenkii, ra'aa wuxuu arkay Nebi Ibraahim kowkaban xidiguu arkay. Qaala wuxuu yidhi: haadaa kan Rabbii Rabbigay waaye. Falamaa afala markii uu dhacay xidigii, qaala wuxuu yidhi: laa uxibbu ma jecli alaafiliina kuwa dhaca. Falamaa ra'aa markuu arkay alqamara dayaxi baasiqan xaaluu yahaa mid soo baxay, qaala wuxuu yidhi: haadaa kan Rabbii Rabbigay waaye. Falamaa afala markii uu dhacay, qaala wuxuu yidhi: lain lam yahdinii Rabbii, Rabbigay haddii uusan i hanuunin, la akuunanna waxaan ka mid ahaanayaa min alqowmi qoomkii xaggiisa addaalliina baadiyaabeen. Falamaa ra'a ashamsa qorraxdii markii uu arkay baasiqatan xaalay tahay mid soo baxday, qaala wuxuu yidhi: haadaa kan Rabbii Rabbigay waaye, haadaa kan ayaa akbaru weyni badan. Falamaa afalat qorraxdii markii ay dhacday, qaala wuxuu yidhi Nebi Ibraahim: yaa qowmi tolkaygiyow, innii anigu barii'un biryaan ka ahay mimaa kii xaggiisa tushrikuuna aad la wadaajinaysaan. Innii anigu wajahtu waan jeediyey, waan jiheeyey wejhii wejigayga liladii macbuudkii aan u jiheeyey fatara asamaawaati samayaalkii abuuray iyo waalarda dhulkii, xaniifan xaalaan ahaa mid iilanaya, wamaa ana mana ihi min almushrikiina mushrikiinta mid ka mid ah. Waxaan soo gaarnaa aayadda 74aad ee Suuratul Ancaam ka mid ah. Aayaadkan iyo aayaad kaloo ka dambeeya waxa ay ka hadli doonaan qiso amba dhacdo dhex martay Nebiyullaahi Ibraahim iyo tolkiis. Waxa laga hadlayo oo qisadu ay ka hadlaysana haddee waa mawduucii suuraddu ay ka hadlayso oo ku saabsanay caqiidada. Arrintaasay qisadu ku saabsan tahay. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam aabbihiis Aazar wuxuu ku yidhi: aabow, ma sanamyo ayaad ilaahya ka samaysanaysaa? Sanamyo oo maaragtay gacantiinna aad ku samayseen oo ama geeda laga qoray ama dhagxaan laga sameeyey ama wax kale laga sameeyey miyaad ilaahyo ka dhiganaysaan? Aabbow, waxaan arkayaa adiga iyo tolkaagaba inaad baadi aad ku dhex jirtiin oo baadi aad dhexda ka fadhidiin ayaan arkayaa. Alla wuxuu yidhi sidaasoo kale ayaan ugu caddaynay Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam malakuuta samaawaati waalard, samayaalka iyo dhulalka milkigooda. Malakuut waa mulkiga un, laakiin xoogaa mubaalaqa ku jirta wasanka, waa rahabuudoo kale. Iyo waliyakuuna min almuuqiniin, In Nebi Ibraahim uu ka mid noqdo kuwa wax yaqiinsaday oo iimaankooda uu dhab yahay. Nebiyullaahi Ibraahim marka waxa uu sameeyey doodii iyo xujooyinkii uu maaragtay tolkiisa iyo aabbihiis uu la doodayey oo uu kala doodayay in Ilaahay keligiis la caabudo ayuu bilaabay. Qaab wuxuu u dhigay munaadarooyinka ama doodaha marka qaar loo galo oo ah in qofka kula doodaya sida uu rabo wax loo dhigo, waddada uu rabo iyo qaabka uu rabo iyo wax loo dhigo, haddana inay baadil taha loo caddeeyo. Waa qaab ka mid a qaababka loo doodo. Habeenkii markii uu mugdi noqday, Nebiyullaahi Ibraahim wuxuu arkay xidig. Markaasuu wuxuu yidhi, kan ayaa rabbigay ah. Wuu og yahay inuusan rabbigiisa uusan ahayn, laakiin wuxuu ka wadaa ciddan iyo tolkiisuu rabaa inuu tusiyo inay baatil yihiin waxa ay wadaan, ilan iyagaa xidigaha iyo waxyaabahaas caabudi jiray. Kuwii sanamyada caabudi jirane fii suurati alambiyaa waa ka kula dooday oo meel ku saaray, wuxuu ku dhigay waa ogtihiin. Habeenkii marka uu mugdi noqday oo xidigii uu arkay uu yidhi, kana aniga rabbigeeya. Xidigii marka uu dhacay ou qarsoomay ayuu wuxuu yidhi, laa uxibu alaafiliin, ilaah ii maaha aniga wax dhacaya, ma jecli wax dhacaya. Falamaa ra'a alqamara baasigan qaala haadaa rabbii. Dayixi markuu arkay ayuu wuxuu yidhi, haddana kan ayaa rabbigay ah. Haddana dayixii sooma dhicin. Waxa uu yidhi, lain lam yahdinii rabbii la akuunanna min alqowmi adaalliin. Waxaan ilaah noqon maayaan dhacaaye, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan i hanuunin waxaan ka mid noqonayaa qoomka baadiyeysan. Markii haddana uu qorraxdii arkay iyadoo soo baxday ayuu wuxuu yidhi, haadaa rabbii, kan ayaa rabbigeeya, haadaa akbaru, kanaa weyn. Xidigii iyo dayixii iyo marka loo fiirsho wuxuu yidhi, kanaaba karoon kuwii hore dhaamo weyn. Falamaa afalat, qorraxdii markay dhacday, waxa uu yidhi, yaa qawmi innii barii'un mimaa tushrikuun, beriyaan ka ahay waxyaabahan makhluuqaadka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada la wadaajinaysaan, ood cibaadadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada qayb ka siinaysaan. Innii barii'un mimaa tushrikuun. Markaasuu wuxuu yidhi, innii wajahtu wajhii liladii fatara samaawaati waalarda xaniifan wamaa ana min almushrikiin. Wejigayga waxaan u jiheeyo yidhi macbuudka samayaalka samaawaadka iyo dhulalka abuuridooda asagu bilaaboo abuuray, anigoo weliba xaniifana oo ka iilanaya shirkigii iyo waxyaabihii xumaayoo dhan. Wamaa ana min almushrikiin, wuxuu yidhi anugu mushrikiintana ka mid mihi. Yaa mushriga, cid alle ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuquuq uu leeyahay khalqigiisa wax ka siisa shirkigay ku dhacaysaa. Dadku marka ay maqlaan shirki amba mushrik markay maqlaan waxaa ku soo dhacaya kii gaal ahay oo islaamba aan ahayn, laakiin ku soo dhici mayso in qofka mu'minkaa laftiisa uu shirki ku dhici karo. Ilaan shirkigu waa shirkad Ilaahay xuquuqdiisii oo aad wax ka dhiibto un waayo, wax kale ma aha. Culimmadaynu markay macnaynayaan waxaa la dhihi jiray shariig yeelid, saasaa lagu micneeyaa mogta. Marka qofka xoogaa wuxuu isleeyahay un gaal unbaa laga hadlu hayaa, war adiga imaa lagaa hadlaa oo shirki ku dhacdaa qofku isma laha. Xuquuqaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu keligiis leeyahay haddii aad wax ka siisa khalqigiisane shirkigaad ku dhacday. Roobka yaa keena? Ilaahaa keena. Haddii aad aaminto amba aad u malayso in cid kale wax uun ay ku leedahay, waxay rabtaa ha noqoto, amba weli ha noqoto, amba nabi ha noqoto, ama maaragtay xidig ha noqoto, ama iisheeg waxay rabtaa ha noqoto, haddaad aaminto in roobka keenidiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid la maamusha amba awood kule ay jirto, waa ku dhacday. Waa inaad iska fiiriso. Suuradduna aaday uga soo hadashay arrintaas.
Wayna ka hadli doontaa, ilan suuraddu waxaan caqiide ahaynba kama hadlaysaba, waana arrinta ugu muhiimsan oo ambiyada loo soo diri jiray. Waxa uu yidhi: wamaa ana min almushrikiin, anugu mushrik miihi uu yidhi, mushrikiintana ka mid ma ihi. Waxaajahu qawmu, waxaajahu Nebi Ibraahim waxaa la dooday, qowmuhu tolkiisiyaa la dooday. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim: atuxaajuunii, ma ila doodaysaan, fillaahi, alla miyaad igula doodaysaan, walxaal qad hadaanii, alla uu i hanuuniyey. Walaa akhaafu, anugu ka cabsan maayo, maa wax ka cabsan maayo, tushrikuuna aad la wadaajinaysaan, bihi alle, ilaa an yashaa'a rabbii, rabbigay inuu doono maahina, shay-an wax uu doono. Wasica rabbii, rabbigay waa waasic noqday, kulla shayin, shay kastoo uu waasic noqday, cilman, xagga cilmiga. Afalaa tatadakkaruun, ma waansamaysaan miya? Wa kayfa, sidee baan, akhaafu uga cabsanayaa, maa walax ashragtum aad la wadaajiseen, oo walaa takhaafuuna aydaan ka cabsanayna, annakum idinku ashragtum inaad la wadaajiseen, billaahi alle, maa walax aad la wadaajiseen, lam yunazil alla uusan soo dejin, bihi ay bicibaadatihi, arrinkaas cibaadadiisa, calaykum dushiinna, suldaanan wax xujo ah uusan ku soo dejin. Fa ayu lfariiqayni, labadii qolo keebaa, axaqu mudnaasho badan, bilamni, amni ammaan inuu amni helo labada qolo yaa ku xaq badan? In kuntum haddii aad tihiin taclamuuna kuwa og. Aladiina kuwii waaye aamanuu rumeeyeen oo walam yalbisuu aan ku dheehin iimaanahum iimaankooda bidulmin shirki aan ku dheehin, ulaa'ika kuwaas lahum waxay leeyihiin alamnu amni ayay leeyihiin, nabadgelyo kuwaasaa iska leh, wahum iyagu muhtaduuna kuwa hanuunay waaye. Wa tilka taas xujatunaa xujadayni waaye, gartayni waaye, aataynaaha waan siinay Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim ayaan siinay, calaa qowmihi tolkiisa dushiisa. Narfacu waa kor yeelaynaa darajaatin fii darajaatin, darajooyin dhexdooda man cidaan kor yeelaynaa nashaa'u aan doonayno. Ina rabbaka rabbiga xakiimun alla xikmad badan oo falsan waaye, caliimun cilmi badan. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay Nebiyullaahi Ibraahim waxaa la dooday tolkiisii, markaasuu wuxuu ku yidhi atuxaajuunii fillaahi, iclaalaa galay, atuxaajuunanii ay aheeday, waa masalada iska sarfiyahe, marka waxbaa la isku idqaamaa. Marka wuxuu yidhi ma waxaad igula doodaysaan alle iyadoo weliba alla subxaanahu wa tacaala uu i hanuuniyey oo waddadii saxda ahayd aniga alla igu hanuuniyey, miyaad alle igula doodaysaan idinkoo mushrikiina? Markaasuu wuxuu yidhi walaa akhaafu maa tushrikuuna bihi. Iyagaa waxay ku cabsiinayeen war ilaahyadan yay ku dardarin. Dadka qaar markaad tiraa war waxaan shirki waaye, war waxaan sax maaha, war cibaadadan ilaahay keliyaha iska leh, wuxuu ku leeyahay owliyadu yay ku dardarin. Waxay dhaheen marka, waxay ku dhaheen sanamyada iyo ilaahyadan kuweynaa yay maaragtay ku dardarina, iska ilaali oo ka cabso. Markaasuu wuxuu yidhi walaa akhaafu maa tushrikuuna bihi ilaa an yashaaa rabbii shay-an. Anugu ka cabsan maayo uu yidhi kuwaan ilaahay aad la wadaajiseen oo ilaahay aad wax ugu qasteen, anugu ka baqi maayo ilaa an yashaaa rabbii shay-an, in alla subxaanahu wa tacaala uu shay doono maahayne, ilan alla wax kasta uu doono way kugu dhacayaan. Laakiin taas macnaheedu ma aha haddaad iyo maaragtay sanamyadii iyo shirkigii iyo wixii xumay aad iga sheegto ay balaaya kugu timaadeen iyay kugu rideen ma aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax soo reeb mar adiga kuma imaanin, koonkaana ilaaha ku tasarufa ilaa an yashaaa rabbii shay-a. Markaasuu wuxuu yidhi wasica rabbii kulla shayin cilmaa. Alla subxaanahu wa tacaala shay kastoo u waasic noqday xagga cilmiga, alla wax ka qarsoon ma leh cilmiga iyo maaragtay ii sheeg maxaan ku irahdaa adduunyadan iyo wax weliba ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ogyahay, caalim uu ku yahay. Afalaa tatadakkaruun, ma waana qaadanaysaan oo ma waansamaysaan miya?
Markaasuu wuxuu yidhi: wakayfa akhaafu maa ashraktum walaa takhaafuuna annakum ashraktum billahi maa lam yunazil bihi calaykum sultaana. Wuxuu yidhi: anigaad waxaad igu cabsiinaysaan sanamyo aad ilaahya ka dhigateen. Sideen uga cabsanayaa sanamyadiinna, idinkuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ood wax la wadaajiseen ka cabsan maysaan? Waxaad Ilaahay la wadaajiseen wax alla wax xujo ah uusan u soo dejin. Idinkoo marka shirki iyo baatil ku jirane Ilaahay ka cabsan maysaan. Anigoo hanuunsan oo waddadii saxda haystane sanamyaday ka cabsaad leedihiin. Say ku dhici kartaa? Wax suuragala maaha. Markaasuu wuxuu yidhi: fa ayu lfariiqayni axaqu bilamni in kuntum taclamuun. Aniga oo waddadii saxda ahayd haysta oo Ilaahay cibaadada u khalisay iyo idinkoo mushrikiina oo sanamyo iyo qashin caabudaaya, labadayna qolo yaa ku xaq lahoo ku habboon inuu nabad galo? Asagaa ku xaq badan. Fa ayu lfariiqayni axaqu bilamni in kuntum taclamuun. Ilaaha ka jawaabo, wuxuu yidhi: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Labada qolo oo lasoo sheegay, qolada amniga iyo nabadgelyada iska lahoo badbaadaysa waa hum aladiina aamanuu. Horta aliimaan waa in laga helo, haddana walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, iimaankoodina dulmi kuma qasin. Dulmiga meeshan waxaa laga wadaa shirki. Sidaasna waxaa ku fasiray rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa ku fasiray. Aayaddaa markii ay soo degtay waxay aad u dhibtay arrintaanu saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, aaday u dhibtay. Markaasay rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxay ku dhaheen: ma ruux naga mid ahoon dulmi sameeyhayn oo naftiisa aan dulmihayn aan ugu jira? Markaasuu wuxuu yidhi: aayaddu sida aad u fahamteen ma aha. Alam tasmacuu maa qaala alcabdu saalix? Ninkii wanaagsanaa, addoonkii wanaagsanaa, wixii uu yidhi ma maqala miyaa? Waxa uu yidhi waa Luqmaan: yaa bunayi laa tushrik billaahi ina ashirka la dulmun cadiimun. Marka dulmiga halkan waxaa laga wadaa shirkigaa laga wadaa. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, kuwa amniga helaya waa kuwa iimaanka laga helay, iimaankoodana aan qasin oon wax kale ku labin oo Ilaahay cibaadadiisa cid kale aan wax uga darin waay. Ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Kuwaas waxa ay leeyihiin ahli nabadgelyo, iyagaana ah kuwa hanuunay. Alla wuxuu yidhi: watilka xujatunaa aataynaaha Ibraahiima calaa qowmihi. Arrintaas laga soo hadlay waa gartayni iyo xujadayni aan siinay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Ilaahay subxaanahu watacaala ha siiyey gartaan yaab kale oo nimankaa maaragta uu kula gar noqsaday, Ilaahay subxaanahu watacaala ha siiyey. Watilka xujatunaa aataynaaha Ibraahiima calaa qowmihi. Alla wuxuu yidhi: narfacu darajaatin man nashaa. Ciddii aan doonno ayaan maaragtay darajaadkiisa maaragtay kor u qaadaynaa. Ina rabbaka xakiimun caliim. Rabbigaa waa alle xikmad badan oo falsan oo cilmi badan. Wawahabnaa lahu Isxaaqa wa Yacquub. Wawahabnaa waxaan u hibaynay lahu nabiyullaahi Ibraahiim Isxaaqa, Isxaaqaan u hibaynay, wa Yacquuba, Yacquubaan u hibaynay. Kullan mid weliba hadaynaa waa hanuuninay. Wa Nuuxan, Nuux hadaynaa waan hanuuninay min qablu hor. Wa min duriyatihi wahadaynaa soo qadar waa hanuuninay min duriyatihi Nuux ilmihiisa xaalow ka mid yahay Daawuuda aan hanuuninay, wa Sulaymaanaan hanuuninay, wa Ayuuba ayaan hanuuninay, wa Yuusufa ayaan hanuuninay, wa Muusa ayaan hanuuninay, wa Haaruuna, Haaruun ayaan hanuuninay. Wakadaalika sidaasoo kalea najzii u abaalmarihaynaa almuxsiniina kuwa isxaanka samaynaya. Wa Zakariyaa, Zakariya ayaan hanuuninay, wa Yaxyaa, Yaxya ayaan hanuuninay, wa Ciisaa, Nebi Ciise ayaan hanuuninay, wa Ilyaasa, Nebi Ilyaasaan hanuuninay. Kullun mid weliba min alsaalixiina kuwa wan wanaagsan uu ka mid yahay. Wa Ismaaciila, Nebi Ismaaciilaan hanuuninay, walyasaca, Nebi Yasac ayaan hanuuninay, wa Yuunusa ayaan hanuuninay, wa Luutan, Ayaan hanuuninay. Wa kullan mid welibana fadalnaa waa fadilnay cala alcaalamiina uunka dushiisa. Wa min aabaa'ihim wahadaynaahum soo qadar. Wahadaynaahum waan hanuuninay ambiyadaas min aabaa'ihim aabbayaashood xaalow ka mid yahay, iyo wa durriyaatihim carruurtooda xaalow ka mid yahay, iyo wa ikhwaanihim walaalahood xaalow ka mid yahay. Wajtabaynaahum waan doorannay, wahadaynaahum waan hanuuninay ilaa siraatin waddo, waddadaasoo mustaqiiman toosan. Daalika kaas hudallaahi ilaahay hanuunintiisi waaye. Yahdii alla waa hanuuniyaa bihi man cid ayuu hanuuniyaa yashaau uu doonayo oo min cibaadihi addoommadiisa ka mid a. Walow ashrakuu haddii ay shariig yeeli lahaayeen ambiyadii lasoo sheegay oo la hanuuniyey, hadday shirki samay lahaayeen, la xabita waxaa hooban lahaa canhum xaggooda maa ayaa hooban lahaa kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna inay samaynayaan. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii waa aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaabkii aan siinay, waalxukma xukumkii aan siinay, waalnubuwata nabinimadii ayaan siinay. Fain yakfur haddii ay ku kufriyaan bihaa nabinimadii haaulaa'i kuwaan Quraysha haddii ay ku kufriyaan, faqad wakalnaa waan u wakiilannay bihaa nabinimadii qowman ayaan u wakiilannay, qoomkaasoo laysuu aan ahaahay bihaa nubuwadii bikaafiriina kuwa ku kufriya. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii waaye hada allaahu alla uu hanuuniyey, fabihudaahum hanuunkoodii iqtadih ku daya nabi Muxamedow. Qul waxaad tidhaahdaa nabi Muxamedow, laa as'alukum idin weydiisan maayo calayhi ay calaa tabliiqi risaalati risaalada gaarsiinteeda ajran ajar idin weydiisan maayo. In huwa maa huwa qur'aankii ma ahaanin ilaa dikraa waana maahina lilcaalamiina unkii oo waana u yahay. Meeshaan Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu ku sheegay 18 nabi. Qur'aanka ambiyada ku jirtoo dhanna marka laysku daro waa 25 nabi. 7 nabi bisaan meeshaan lagu sheegin, inta kale waa meesha ugu badan oo ambiyada lagu sheegay waa halkan. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay wawahabnaa lahu Isxaaqa wa Yacquub. Nabiyullaahi Ibraahim waxaan u hibeynay Isxaaq iyo Yacquub. Nabiyullaahi Isxaaq asaa dhalay, waa wiilkiisii. Yacquubna Isxaaqaa dhaloo awoowo u yahay, waa waladulwalad, wiilkiisiyaa dhalay. Alla wuxuu yidhi kullan hadaynaa, mid weliba waan hanuuninay. Wa Nuuxan hadaynaa min qablu, nebi Nuuxna hore ayaan u hanuuninay. Ile nebi Nuux waa aabbihii labaad ee basharka soo maaha, oo waxa adduunka jooga o dhan ba asaa dhalaba soo maaha. Wa Nuuxan hadaynaa min qablu wa min duriyatihi Daawuuda wa Sulaymaana wa Ayuuba wa Yuusufa wa Muusa wa Haaruun. Wa min duriyatihi damiirka waxaan u celinaynaa Nebiyullaahi Nuuxaan u celinaynaa. Maxaa yeelay Nuux iyo Ibraahiimna waxaa sheegi dambeeyey Nuux. Damiirkana waxaa fiican midka dambe oo sheegidda ku dambeeya in loo celiyo, sidaasaa fiican. Midda kale, ambiyadan la sheegi doono qaar uusan dhalinaa ku jira Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, sida Nebi Luut asaguma dhalin. Marka damiirka waxaan u celinaynaa Nebiyullaahi Nuux, wuxuu dhan asaa dhalay. Wa min duriyatihi, Nebiyullaahi Nuux carruurtiisa xaaluu ka mid yahay Daawuuda ayaan hanuunina waayo, iyo Sulaymaan iyo Ayuub iyo Yuusuf iyo Muusa iyo Haaruun. Alla wuxuu yidhi wakadalika najzi almuxsiniin, sidaasaan u abaalmarinaa kuwa muxsiniinta ah. Wa Zakariya wa Yaxya wa Ciisa wa Ilyaasa, waxaan hanuuninay nabi Zakariyo iyo Yaxyo iyo Ciisa iyo Ilyaas. Kullun min asaalixiin, mid weliba wuxuu ka mid yahay kuwan wanaagsan. Wa Ismaaciila walyasaca wa Yuunusa wa Luutan, waxaan hanuuninay nebi Ismaaciil iyo nebi Alyasac iyo Yuunis iyo Luut. Alla wuxuu yidhi wakullan fadalnaa cala alcaalamiin, mid weliba waxaan ka fadilnay uunka, ilaan ambiyaa laga dhiga soo maaha, nubuwo ayaa la siiyey soo maaha. Wa min aabaa'ihim wa duriyaatihim wa ikhwaanihim wajtabaynaahum wahadaynaahum ilaa siraatin mustaqiim. Waan hanuuninaa la yidhi Allah subxaanahu wa tacaala, kuwaas waan hanuuninay aabbayaashood xaalay ka mid yihiin iyo carruurtoodii iyo walaalahood, dadkii la hanuuniyey. Alla wuxuu yidhi wajtabaynaahum wahadaynaahum ilaa siraatin mustaqiim. Kuwaas la soo sheegay waan doorannay, waxaana ku hanuuninay waddadii toosneedaan ku hanuuninay. Dalika hudallaahi yahdii bihi man yashaa. Alla wuxuu yidhi kaas waa hanuunintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ciddii uu doono ayuuna ku hanuuniyaa. Man yashaau min cibaadih walow ashrakuu laxabita canhu maa kaanuu yacmaluun. Dadkaas wanaagga lagu soo sheegay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nabinimada uu siiyey, hanuunka la siiyey, haddii ay shirki ay sameeyaan, acmaasha ay sameeyeen oo dhan waa baaba'aysaa, waa hoobanaysaa waayo. Laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaamna waxaa lagu yidhi aayad kale, lain ashrakta layaxbatanna camaluk walatakuunanna min alkhaasiriin. Ambiyadan waa macsuumiin, shirki kuma dhacayaan, laakiin cidda lala hadlayaa waayo waa annaga, waa annaga cidda la doonayo inay is ilaaliso oo cabsi badan looga qabo inay shirki ay ku dhacdo. Laxabida canhum maa kaanuu yacmaluun. Alla wuxuu yidhi ulaa'ika aladiina aataynaahum alkitaaba walxukma walnubuwa. Kuwaas la soo sheegay waa kuwii aan siinay kitaabkii iyo xukumkii iyo nabinimadii ayaan siinay. Fain yakfur bihaa haaulaa'i faqad wakalnaa bihaa qowman laysuu bihaa bikaafiriin. Waxaa la yidhi nabinimada Nebi Muxamed soo nabinimo ma siinin, soo Quraysh lagama soo dhex saarin. Kuwan Quraysha haddii ay ku kufriyaan oo nebiga ay diidaan, faqad wakalnaa bihaa qowman laysuu bihaa bikaafiriin. Waxaan u wakiilanay arrintaas cid aan ku kufriyeyn, waa muhaajiriin iyo ansaaru rasuulillaah reer Madiine. Waa cid alla ciddii muslimtay oo muhaajiriin iyo maaragtay ansaar iyo dadkii kale oo nebiga calayhi salaatu wasalaam rumeeyey waaye. Faqad wakalnaa bihaa qowman laysuu bihaa bikaafiriin. Ilan suuraddu maxay tahay? Waa suura makiya, waa qabla alhijra ay soo degta soo maaha. Waxay sheegaysaa marka arrintaas. Ulaa'ika aladiina hada allaahu fabihudaahu muqtadih. Waxaa la yidhi Nebi Muxamedow, kuwaas la soo sheegay waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hanuuniyey, hanuunkooda ku dayo. Qul laa as'alukum calayhi ajran in huwa ilaa dikraa lilcaalamiin. Waxaad ku tidhaahdaa Nabi Muxamedow qolyahan, war dacwadan iyo diinta aan idiin sheegayo wax ajira anugu idinkagama rabo. In huwa ilaa dikraa lilcaalamiin. Qur'aankuna wax kale ma aha, waano amba waanin ayuu uunka u yahay. Wamaa qadaru llaha xaqa qadrih. Wamaa qadaru llaha, alla ma aysan qadarin, ma aysan tixgelin alle xaqa qadrihi, qadarintii alla uu mudnaay ma aysan qadarin. Id waqti qaaluu ay dhaheen maa anzala allaahu alla ma dejin calaa basharin bashar dushiis kuma dejin min shayin waxba kuma dejin. Qul waxaad ku tidhaahdaa Nabi Muxamedow, man waa kee anzala dejiye alkitaaba kitaabkii, alladii kitaabkaasoo jaa'a bihi kitaabkii Muusa nabiyullaahi Muuse uu la yimiday, nuuran xaal uu yahay mid nuura, wahudan hanuunin xaal uu yahay linnaasi dadkii. Tajcaluunahu xaalaad ka yeelaysaan qaraadiisa warqado gobollo ah, qaraadiistaasoo tubduunahaa aad daahirihaysaan oo aad muujinaysaan, oo watukfuuna aad qarinaysaan kasiiran wax badan. Wa cullimtum walxaal cullimtum lidin baray maa walax ayaa lidin baray lam taclamuu aydaan aqoonina antum idinku iyo walaa aabaa'ukum aabbayaashiinba. Qul waxaa tidhaahdaa allaahu allaahu anzalahu, alla ayaa soo dejiyey. Humma kadib darhum uga tag iyagii fii khawdihim dabaalashadoodii yalcabuuna xaal ay ciyaarayaan. Wahaadaa kan kitaabun waaye kitaabkaasoo anzalnaahu aan dejinnay, kitaabkaasoo mubaarakun la barakeeyey, kitaabkaasoo musadiqu ladii kii rumaynaya bayna yadayhi asiga hortiisa ahaaday. Walitundira wa anzalnaahu waan dejinnay kitaabkii litundira si aad u digto umma alquraa magaalada Mako iyo waman cid xowlahaa maka reedaheera ahaaday. Waaladiina kuwii yu'minuuna rumaynaya billaahi alle yu'minuuna waa rumaynayaan bihi kitaabkii Walxaal hum iyagu calaa salaatihim, salaadooda dushooda, yuxaafiduuna, ay ilaalinayaan. Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay qolyihii gaalada ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadarintii iyo weynayntii uu mudnaay ma aysan weynayn oo ma aysan qadarin. Waa goorma? Id qaaluu maa anzala allaahu calaa basharin min shay. Waa markii ay dhaheen Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ibnu aadama oo uu wax ku soo dejiyey waxyi iyo kitaab maba jiroba. Waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow, yaa waaye cida dejisay kitaabkii Nabiyullaahi Muuse uu la yimiday oo nuurka iyo hanuunka ahaa, dadka nuur iyo hanuun u ahaa? Waa kitaabka aad ka yeelaysaan qaraatiisa, warqado ayay inya ku qoraan qolihii Yahuudda kitaabka, warqaday jarjareenay inya ku qoraan oo waxay rabaan ay ku qoraan, horta wixii kalena iska reebaan, ay intaasay haysanayaan. Warqadahan ay wax ku qoreen haddii qaar ka mida masaalixdooda ay ka hor timaado, haddana way siibayaan, way tuurayaan, way qarinayaan. Alla wuxuu yidhi: tajcaluunahu qaraadiisa tubduunaha wa tukhfuuna kaiiran. Qaarna waa qarinaysaan, qaarna waa muujinaysaan. Wa cullimtum maa lam taclamuu antum walaa aabaa'ukum. War waxaa laydin baray wax aadan idinka iyo aabbayaashiinba aadan aqoonina. Kitaabaa laydinku soo dejiyey, nebiyaa laydin soo diray. Qul illaahu uma darhum fii khawdihim yalcabuun. Waxaad ku tidhaahdaa Nabi Muxamedow, su'aal ayaa la isweydiiyo, waxay aheeday: man anzala alkitaaba aladii jaa'a bihi Muusa? Soo ma aha Allah? Allaahu anzalahu, anzalahu soo qadar, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa soo dejiyey waayo. Tafaasiir kalena waa jiraan, la soco. Uma darhum fii khawdihim yalcabuun. Markay aad jawaabtaas farta ka saartane, ka dhaqaaqaa layidhi oo ka tag dabaalashadooda, munkarka iyo baatilka ay dhex dabaalanayaan, ay ciyaarayaan, uga dhex tagaa layidhi. Alla wuxuu yidhi: wahada kitaabun anzalnaahu mubaarakun musadiqu aladii bayna yadayhi. Midkaanu kan waa kitaab annaga ayaan soo dejinnay, waa kitaab weliba maaragtay la barakeeyey, waa kitaab kutubadii ka horreeyey rumaynaya oo isma khilaafsan, waxyigu waa isleeyahay hal meel uu ka yimiday. Walitundira uma alqura. Waxaan u soo dejinnay kitaabkan inaad magaalada Maka ah uga digto, magaalada Maka inaad u digto, iyo waman xawlahaa, reedaheena waxaa ahaaday. Ummulqura waa ismun min asmaa'i Maka. Marka magacyo aad u fara badanay leedahay, magacyadeeda waxaa ka mid a Ummulqura ayaa ka mid a. Waa magaalooyinka amba degmooyinka hooyadood, laakiin waa magac. Iyo waman xawlahaa. Alla wuxuu yidhi: waaladiina yu'minuuna bilaakhirati yu'minuuna bihi wahum calaa salaatihim yuxaafiduun. Kuwa aakhirada rumaysan oo aakhiro rumaynaya kitaabka waa rumaynayaan, iyagoo weliba salaadoodana ilaalinaya oo salaada oogaya. Waman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiba. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, minman cid xaggeed iftaraa been abuurtay, cala Allaahi alla dushiisa, kadiban been, aw ambase qaala yidhi uuxiya waa la waxyooda dheh, ilaya anigaa lay waxyooda yidhi, walxaal lam yuuxa aan loo waxyoonin ilayhi aliga asiga shay-un waxba aan loo waxyoon. Waman yaa ka dulmi badan qaala yidhi saunzilu waan deji doonaa mithla maa kii oo kale anzala allaahu alla uu dejiyey ayaan deji doonaa. Yaa ka dulmi badan? Waa cidni. Walow taraa haddaad arki lahayd Nabi Muxamedow, id waqti aldaalimuuna daalimiintii fii khamaraati almowti, sakaraatulmowtka dhexdiisa ay yihiin, walxaal almalaa'ikatu malaa'igtina baasiduu aydiihim gacmahooda kuwa fidiye ay yihiin, qaa'iliina soo qadir, iyagoo weliba ku dhahaya: akhrijuu bixiya, anfusakum nafyaalkiina bixiya, alyowma maanta tujzawna waa lidin abaalmarinayaa, cadaaba alhuuni dulligii cadaabkiisiyaa lidinku abaalmarinayaa, bimaakii sababtiisa ayaa lidinkugu abaalmarinayaa, kuntum aad aheedeen taquuluuna inaad leedihiin cala Allaahi alla dushiisa hayra alxaqi qowlan aad leedihiin, qowlkaasoo hayra alxaqi xaq aan ahayn. Wa kuntum waxaad aheedeen can aayaatihi Ilaahay aayaadkiisa xaggiisa tastakbiruuna kuwa iska kibriya. Walaqad ji'tumuunaa waad noo timaadeen furaadaa idinkoo kali kali ah, kamaa sidii khalaqnaakum aan idiin abuurnay awala maratin markii ugu horraysay. Wa taraktum waa ka soo tagteen maa wax waa ka soo tagteen Khawalnaakum aan idin siinay, waraa'a duhuurikum dhabarradiinna gadaashooda uga soo tagteen. Wamaa naraa ma arkayno, macakum la jirankiinna, shufacaa'akum shufacadiinna ergadiinna ma arkayno, aladiina kuwaasoo zacamtum aad oroteen aad dhahdeen annahum iyagu fiikum ay fii cibaadatikum shurakaa'u shirko kuwa ku ah waa aad dhahdeen. Laqad taqadaca waa go'ay arrinkii baynakum dhexdiinna, wadalla waxaa lumay cankum xaggiinna maa ayaa lumay kuntum aad aheedeen tascumuuna inaad odhanaysaan. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay yaa ka dulmi badan cid Ilaahay subxaanahu wa tacaala dushiisa ku been abuurtay? Cid ka dulmi badan ma jirto waayo. Ama yidhi waxaa lay waxyooday, waa lay waxyooday yidhi, iyadoo wax loo waxyoodana aysan jirin. Waa kuwii nabinimada sheegto waana loo soo waxyoodo dhayan waayo. Walam yuuxa ilayhi shayun. Waman qaala saunzilu mithla maa anzala Allah, yaa ka dulmi badan cid yidhi waxa Ilaahay soo dejiyo kalaan dejinayaa, Qur'aan ayaan maaragtay samay karaa oon alifi karaa cid tiri, yaa ka dulmi badan waayo. Waa cid Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku taagta maahino mithla maa anzala Allah. Waxaa la yidhi Nabi Muxamedow, haddii aad arki lahayd kuwan daalimiinta ah marka ay dhimanayaan oo nafta laga qaadayo oo sakaraatulmowtka ay ku jiraan oo malaa'igtuna gacmahooda ay fidiyeen. Maxaa laga wadaa? Way garaacayaan malaa'igtu, burar ay ku garaacayaan marka nafta laga qaadayo. Markaasaa naftii jirka ku kala cararaysaa. Markaasaa malaa'igtii waxay ku leeyihiin akhrijuu anfusakum, nafyaalkiina soo bixiya. Naftii ilaa cadaabay ka baqaysaa, way cararaysa soomaa. Markaasaa la soo jiidayaa. Alyawma tujzawna cadaaba alhuuni bima kuntum taquuluuna cala Allahi gayra alxaqi wa kuntum can aayaatihi tastakbiruun. Waxaa lagu leeyahay maanta waxaa laydinku abaalmarinayaa dulligii cadaabkiisii. Sababtu maxay tahay? Waa wixii aad aheedeen inaad leedihiin Alla dushiisa oo aan maaragtay xaq ahayn, wixii maaragtay hayr alxaqi ahaa oo Alla aad maaragtay dushiisa dhihi jirteen oo been abuuradka ahaa oo tirada badnaay, sababteed ayaa saan laydin yeelayaa oo laydin ciqaabayaa. Waxaadna aheedeen Ilaahay aayaadkiisa kuwa iska kibriya oo iska weynaysiiya. Walaqad ji'tumuunaa furaada kamaa khalaqnaakum awala maratin. Maanta idinkoo keligiinna ayaad noo timideen oo maaragtay ii sheeg sidii aan idinku abuurnay markii hore oo kalaa. Kamaa khalaqnaakum awala maratin wa taraktum maa khawalnaakum waraa'a duhuurikum. Wixii adduunyo iyo dad aan idin siinay gadaashiinaad uga soo tagteen. Wamaa naraa macakum shufacaa'akum aladiina zacamtum annahum fiikum shurakaa'u laqad taqadaca baynakum wadalla cankum maa kuntum tascumuun. Ma aragno maanta inay idinla jiraan shufacadiinni, ergadiinni, kuwii maaragtay aad dhihi jirteen shirko ayay maaragtay cibaadaday wax ka leeyihiin, sanamyadii iyo balaayadii iyo ambiyadii iyo wixii aad caabudi jirteen oo cibaadadii iyo xuquuqdii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gooni u lahaa wax ka siiseen, maanta ma aragno. Ileen iyagaa dhihi jireen shufacaaunaa cindallahi ay dhihi jireen, mogta Ilahay agtiisa ay noo shafeecayaan. Waa ognahay Ilaahay maayo, laakiin Ilaahay agtiisa ay noo shafeecayaan. Waa nafsu shay dadkayna hadda ku imtixaanan owliyada oo maaragtay shirkiga ku jira. Haddii aad tiraa war owliyadan iyadaa dhimatay waxaad ka rabtaa, maxay ku leeyihiin? Inay noo ergeeyaan aan rabnaa, inay maaragtay waa sii maraynaa ay ku leeyihiin sooma. Iyaguna siday dhihi jireen maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaab uu soo dejiyey, nebi uu soo diray, xuquuqda waa la kala caddeeyey. Wixii Ilaahay si gooniya uu leeyahay asigaa iskale, cid kalena loogu dari ma karo. Marka wixii sanam la caabudayay iyo wixii la caabudayo oo dhan waxaa la yidhi hal xabo maanta idinlama socdo, cidna ma aragno. Laqad taqataca baynakum, arrinkii dhexdiina waa go'a. Baynakum qiradan haddii la akhriyo haddee mudmaraa laga dhigayaa, damiiraa laga dhigayaa, maxaan ku yidhahdaa faacilka. Haddii baynakum la akhriyana dabcan faacilay noqonaysaa, laakiin annaga qirada maanta noo taallo laqad taqataca waa go'ay waaye arrinkii, calaaqadii iyo wixii idinka dhexeeyey Iyo beentii iyo wixii aad sheegi jirteen oo waa naga dhexeeyaan aad dhihi jirteen waa go'een waayo. Wadalla cankum maa kuntum tascumuun, wixii aad oran jirteen oo aad ku been hawaasi jirteenna waa idinka lumeen waaye. Wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.